Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gabar walaalaha ka mid ah ayaa waxay soo weydiisay, sheekhow, caado wareerka iyo dhiig furanka seen iskaga daaweyni? Ilaahay wuxuu soo dejiyey shaydaan kaste, saaxir kaste, xaasid kaste dawo. Xanuun kaste oo adduunka jiro Ilaahay dawo u soo dejiyey. Xanuunkan caado wareerka ah, dhiig furanka isu bedelayo, xanuun ku keenayo wareegga gabdhaha, dowradii iyo caadadii haleynayo oo xeydka gabdhaha khaldayo, dawadiisa waa Ilahay kalaamkiisa. Waxaana lagu daaweeyaa Suuratul Ancaam oo dhan baad akrinaysaa. Saddex waqti baad akrini, saddex waqti. Subax markaad salaad subax tukato waad isku dhammaynay walaashay. Markaad duhurka tukato ama casarka, kii kuu fudud oo waqti hayso ayaad isku dhammayni. Cishaha markaad tukatana waad isku dhammayni. Hal bil oo kaamil ah ayaad saa ku wadaysaa. Isbuuca u horeyso saliid zaytuun baad soo gadani, qaybaha originalka ah. Kadibna mar kastood suuradda akrinayso saddex waqtiba waad ku tufi. Habeenkii markaad seexanaysaad ismarini, subaxina waad ka qabaysani. Hal bil saas haddaad ku wado, insha Allah waad ka caafimaadi oo shaydaankii dhiigga qasayey wuu ka cararaya meesha. Gaar ahaan likulli naba'in mustaqarun wa sawfa taclamuun. Markaa isbuuca hore suuradda saa u dhammayso, isbuuca kale ee labaad ayaa waxaad ku celinaysaa markaad suuradda dhammayso 7 jeer. Duhurkii salaad waxaad ku celinaysaa 7 jeer, duhurkiisa 7 jeer baad akrini. Maxay ahaydee, maqribkii ama cishihii kii ku fud ama casarkii ayaad 7 jeer akrinaysaa. Insha Allah haddii saaxir kuusoo diray sixir ama il xasida dhiigga ka hadlaynayso ama xaasid caadi ah uu ku dhibayo, wuxuu rabaa ahaado, ama jin uu caadadaada khaldayo, wuxuu rabaa ahaado, ayi shaydaan oo ruuxi ah, haddii suuraddaas akhriskeeda aad badsato oo sidaan kuu tilmaamay Ilaah baa wax caafiya aad samayso, biidnillaahi albaari waad ka caafimaadi, waadna ka roonaani, dhiiggaadana wuu kuu saxmi, dhibkii iyo culayskii shaydaanku waayeyna insha Allahu Ilaah wuu kaa qaadaya biidnillahi albaari. Ku dadaal oo naftaada u dadaal haddii Ilahay kalaamkiisa ku baray. Haddii aadan garanayninna, ciddii ehel ah ee kuu akrin karto la kaasho. Meel kasta culumaad joogto Ilaahay diinta baray, gaar ahaan xaafidiin ba Ilaahay naga dhaliyey oo yar yar iyo waaweynba leh. Marka Ilahay kalaamkiisa oo daawo ah, ku dadaal inaad isku daaweyso. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo meel kastoo joognaba, dal iyo dibadba. Ilaah waxaan ka baryaa shayaadiinta, saaxiriinta, xaasidiinta, caa'iniinta wax dhibayo inuu ummadda ka qabto. Meel kastoo joognaba Ilaahay nagu amaan yeesho, nagu amaan yeelo. Ilmahan dhalay Ilaahay noo toosiyo, tarbiyo iyo diin alla ka cabsi Ilaahay nagu irsaaqo. Walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad, oo meelaha dadka qur-aanka ku saarna ah. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Labadooduba share-ta iyo like-ta kula dadaala, YouTube-ka subscribe-ta kula dadaala, TikTok-gana waxaa kula dadaashaan, maxay ahaday, follow-ga, si meel dheer ay u gaaraan gabdho badan oo walaalaha ah oo dhibka u haysta ay u ogaadaan, kadibna ay ugu dadaalaan naftooda. Allah idin barakeeyo, Allana hana wada xifdiyo, hanana ammaansado meesha meel kastoo joognaba, meel kastoo ummadda muslimiinta lagu dhibaatayna Ilaah ka qabto culayska iyo dhibka haysto. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatuhu.